Isku soo noqod wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii la ciyaaray. Manchester United oo guul weyn ka gaartay Everton, CR7 oo rikoor cusub caawa dhigay, iyo Barcelona oo guul weyn iyadana gaartay. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa caawa guul 2 gool iyo goola ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton, xilli Manchester United goolasha ay u kala dhaliyeen CR7 oo bedel kusoo galay markii uu dhaawacmay ciyaaryahanka Anthony Martial iyo ninka la celinayahay ee Antony. Ninkan ayaantan uu kacsan yahay oo Antony caadi maahan. Haata Manchester United horyaalka kulamo xiriir ayuu goolal u dhalinayayo. Caawa CR ayaa helay goolkiisii ugu horreysay ee horyaalka EPL-ka xagaagan, waana gool uu rikoor ku dhigayo. Ninkan mar walba uu gool dhaliyo rikoor ayuu dhigayayo. Xilli ciyaareedkana goolkiisii labaad ayuu ahaa tartamada oo dhan oo dhaliyo, laakiin goolkan wuxuu ahaa goolkii 700aad ee tartamada oo dhan oo ka dhaliyo. Waa 700 oo gool oo heer kooxeed ah. Waa goolasha keliya loo dhaliyo kooxaha min Manchester, min Sporting Lisbon, min Real ilaa Juventus. Waa goolasha keliya ee kooxaha loo dhaliyay, waa 700 oo gool. Marka odayga caawa 700 oo gool ayuu gaarayo. Manchesterna 2-1 ayay ku adkaadeen. Dhanka kalena Barcelona ayaa 1 gool iyo waxba caawa kaga takhalusay kooxda kubadda cagta Celta Vigo, xilli ay horyaalka dib ugu laabteen hogaankiisa. Farqiga goolasha ayay Real ka sarreeyaano. Real iyo Barca Clasico ayay kala baxayaan. Ninkii badiya ayaa reerka u harayo, hogaanka horyaalka Spain keli ku noqonaya. Caawa 1-0 ayay ku badiyeen kooxdii Barca, xilli xalayna Real Madrid ee 1-0 ay ku badisay. Marka hal halka waa la iskugu jawaabayo. Waan aragnaa Clasico wixii dhaca. Haddii aa muuqaalka hesheen, la garay kanalka subscribe noo saara.